Baan idin salaamayaa. Ta kale, dalka arrintiisu dee runtii waxa la sheegaa marka ama wax ka dhacaan ama wax soo kordhaan. Ilaa iyo maalintii odaygu furay meesha wax soo kordhay anu ma wax ka dhacay mooyaane. Musuqmaasuqii baa sii kordhay, dagaaladii way sii kordheen, ummaddii baa sii kala daadanaysa. Waxaaba imika u daran dalka dhan ee baloorku kala bixina. Baloorka maalin walba Hargeysa waxaa ku dhintaa dad baloor isku dilay. Dee dowladdeena xaalkeeda haddaad i weydiisay, waxaad ka eegtaa taladeeda oo baloor baa la isku dilo, dad kaga dhintaa maalin walba ay farsamayn kari weyday. Anna waxaan filaya odaygu maanta dhawatay uu beriga tegey inuu dagaalkii bariga muddada dheer ka socday ee weliba gurigiisii ka socday, ilan dadku waa kala jiidiyey, gurigiisii iyo jiidiisii ka socday, waxaan filayay markuu tegey inuu soo dhameeyey ama inuu soo dhammaynayo, waayo 5 sannadood oo meesha fadhiyay, 6 sannadood meesha fadhiyay, 60 sannadood dagaal ka socday. Isaga iyo Cali Khaliifna waan qaanaa labadooda inay aad iyo aad saaxiib yihiin. Berigaanu jabhadda ahayn marka la idhaahdo raggii mudakarka ahaa ee Yaasiin Axmed Xaaji Nuur iyo Allahu naxariistee Siciid Cali Geriya ay joogeen, mar dhahdo arrinka Dhulbahantaa ka hadalo, wuxuu idhahday odhan jiray odaygu raggii cuscusnaa miisaanka lahaa ee Dhulbahanta ayay la soo hadlay, Cali Khaliif bay la soo hadlay. Maanta waxaan filayay isagii Cali Khaliif la dhameeyaan, laakiin waxaa muuqata midkood inaana dadka dan ka lahayn. Midna halkaasu ka soo dhaaranaya uu leeyahay dumarkayga iyo hablahayga waa la kufsaday. Midna halkan uu joogay intuu ciidamada dhex taga salaan ku qaadanaya. Waa ayaan darra labaduba inay halka ka taakadeeno. Maanta waxay wadaan uu dagaal u noqdo. Aqoontay lahayd ilaa Maxamed Siyaad Barre saaxiib bay ahaayeen ee baarlamaankii ay ku wada jireen dowladdiisa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre bay ka mid ahaayeen. Markay ka wada baxeen xataa markhaatiyaal waxay ka ahayeen musuqmaasuqii muxuu Christian miyuu ahaa Christ, ninkii Talyaaniga ahaa amba ra'iisul wasaare ahaa ee ka baxsan jiray musuqmaasuqa ka baxsay ku dhintay Tunis ma talo. Ilaa taasay markhaati ka wada ahaayeen. Marka maanta aad bay isu yaqaanaan, waana laba ninoo isku kacaan ahaa, muddo dheer soo shaqeeyey. Waxay ahayd arrintaa gobolkaa ka socota inay dhameeyaan, laakiin ay labadoodu isku dheliyaan may ahayn. Waxaan se taa ula yaabin ninka baloo dhamayn kari waayo mushkiladiisa, taana dhameyn ka fili maayo.
Gudoomiye, waxaa jiray.
Waxaa kaloo jirta taa intaana ka bixin tiyaatarka muddo dheer baynu maqlayn hadalkiisa. Waxaan malaya reer Somaliland gobol aan lagaga hadlin ma jiro tiyaatarka. Waxaad moodaa markii la soo dhaweeyey dadkii isu tegey markay dowlad waayeen ee iyaga isu tageen yidhahdeen hawshaan iska dhamayno, dowladdu waxay bilowdeen dadka tviyada ka hadasho oo fitna ay ka abuurtay, tirahdo hebel baa lahaa iyo hebel ayaa lahay. Markhaatiga markii loo baahnaa may samaynin. Maanta ma ahayn inay sameeyaan, maanta inay ka hadlaan ma ahayn, waxay ahayd inay u daayaan dadka. Taas waxay tusaysaa inay fitna dowladdu wado, fitnada dowladdu wado. Laakiin fitnada dhacdaa halku geeyaan garan lahay ninka joogaa meesha. Taas waa taa. Tu kale ayana isweydiin leh oo maalmahan isweydiinayay, waxaan maqlayay oo aan ku arkayay warbaahinta wasiirka cusub ee khaarijiga oo leh arrintii Somaliland iyo ictiraafkeedii waxaan u gudbinayaa Hague. Maxkamadda haddii loo gudbiyo waxaa kaloo marka afta aqoon badan ma lihi, laakiin takhasuskooda International Criminal Court baa la yidhaha lagu magaceedo. Dee wax weyn dembiyada dhaca. Dee malaha haddii u jeedo dadkii dembiyadii ku lahaa Somaliland wixii ka dhacay lahaa ayaanu geenaynaa, taas waa macne ayay ahaan lahayd. Laakiin ictiraafkaan geynaya, dee ictiraafka waxaan moodaya inaanu ahayn arrin sharciya, uu yahay arrin siyaasi ah. Waa United, waxuu ka United Nations buu qayb ka mid tahay International Criminal Court. Marka waxa weeye markaad inta kale oo dhanba dhaaftay waxay tahay waxay qabato maxkamad markaad geyso, laba arrimood baa ka soo bixi kara: waad heshiiye, waa lagaa helay. Oo haddii la yidhaahdo ictiraafkiina waxba isgeerisitaankiina waxba kama jiraan oo gartaxaanka hala siiyo, maynu raacayna talo? Marka arrinteena waxay ku xidhan tahay in gar laynoo qaado innaga iyo Xamaro la yidhaahdo israacdaan in laga gar noqo, mise innagaa goosanoo go'aan inagu leenahay tahay. Waxaan u malaynayaa xantii beryahaaba jirtay in waxaa la yidhahaa qoladan Kulmiye berigii hore la odhan jiray malaha xagga Xamar bay wax u wadaan. Waxaad moodaa tii oo asturan inay tahay maxkamaddu berita tiraahdo Somaliland gaar isma taagi karto, waxay ka mid ahaanaysaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Dhaqsa ugu dareero raaca markaa baynu raacayna talo. Ninka taageeyay waxaan malaynaya inuu diyaar uu yahay in go'aankaasi soo baxo doona Xamar qabanna, taasina ma dhacayso.
Dadkana waxaan u sheegayaa, laa madaxweynaha maanta joogay mid soo socda, laa aniga iyo mid meel ka hadlay, midkaadna ummadda go-aankeedana doorin karo. Ku qaar hore ayaa sii dooriya halkay ka dhacay waa la ogaa. Ninkii maanta raacayaana kuwii muu ka mid noqonaya. Hargeysaa iskaga dhimataan idinkoo waaweyn hagaagsana iska joogay, idinkoo la sida yeela laydinkeeni sidii hore qoladii hore ku dhacday. Marka taa waxaan odhan lahaa wasiirka cusub, hadday tahay arrin adiga kaa soo go-ayna bal dib ugu noqo, hadday tahay arrin dowlad Siilaanyo iyo go-aankiisa ka soo go-ayna. Horta anigu ereyga federaal inaan ka maqlo waxa igu horreeyey isla markaan ahayn Axmed Maxamed Maxamed, isagoo tiridhaba qaban, isagoo Addis Ababa qabanaya ayaanu guddigii fulinta isu nimid. Dabadeeto waxaanu su-aal baa taagnayd oo Mingistana weydiiye oo ahayd: miyaad goosanaysaan? Ma Soomaali waxaan idinku xabanaya inaad Soomaali kala goynaysaan, miyaad kala goynaysaan mise halkiinii hore iyo waxa barnaamijkiina ku qoran baa yeelaysaan? Su-aashaa kasoo tashada bay ahayd ayaa nagii sugaa dambeysay Mingista waqtiyada ka mid ahayd. Annagoon su-aashii ka jawaabin ayuu guddoomiyuhu damcay horta Addis Ababa. Dabeedna waxaan ku yidhi: su-aashaashaa lagu weydiin doonaa, maxaad kaga jawaabaysaa? Maxay kula tahay buu igu soo celiyey. Waxaan malaynayaa baan kuli waxaan dhahay shan qof oo guddiga fulinta markaasa, laba nin baa maanta aan ogahay nololka ogahay, raggii markaa goobjoogka ka ahaa. Waxaanu ahayn aniga, Allah u naxariistay Cabdillaahi Askar, Allah u naxariistay Yaxye, waxa maanta nool Ibraahim Siciid ninkan idhaahday, iyo waxa nool aan ku ogaysnaa, allahuma salli ala Maxamed, Xuseen waan xusuusan haddii aan la idme. Waxaan ku yidhi ereyga federaal haddaan idhahna ka warran buu igu yidhi. Horta jirto mar horta ma goyna baan ku yidhi, innagu inaynu goyna maaha, shan qof baynu nahay, waa arrinka ballaaran. Dabeedna wuxuu igu yidhi haddaan idhahda federaal ka warran. Marka ereyga federaal nimaan ka maqlay isaga ugu horreeyay, haddii tii Axmed Wudu maxkamadda ku geynayay inuu federaal dib la yidhaahdo ma suuragelayso, taasna suurageli maayo. Taa intaan ku dhaafo. Su-aasha ay weydiinaysa waxay ahayd
In waxaa jiray warar soo baxaya maalmihii dambeeyey in wadahadalli socday isbahaysiga xisbiga Kulmiye, taasoo warar nuxurkooda ay sheegeen in madasha iyo isbahaysigu ay mabda ahaan midoobi doonaan oy xisbiyada mucaaradka mid ka tirsan ay ku biiri doonaan. Ba arrintaa kale waran.
Weli wax wadahadaloo dhex marayo arrintaa ku saabsan ma jirto. Annaga iyo Cabdiraxmaan oo Cali baa maalmo waa inaan wada hadalay, laakiin dee isbahaysiga si rasmiya weli umaanaa wada hadal. Annaguna ku fili maayo, weli cid kuwaanaa biirin, kuna biirin baynaan malaynaya.
Guddoomiye, waxaa jirtay wakti hore in wadahadal idinkoo madasha aad la furteen xisbiga Wadani oo aad damacsanadeen xagga in aad ku wada isku biirtaan, hase yeeshee waad qawadeen idinku. Marka ilaa iyo hadda idinka madalka ahaan ma inii muuqataa xisbigii aad maanta soran lahaydeen waad ku biiri kartaan oo door siyaasadeed baa ka qaadan kartaan ama talada dalka?
Maalmo noogumaanaa damcin inaanu ku biirra mucaaradka mideeyaan islahayn marka horena ee madal ahaan cidna kumaanaan biiraynin. Tii mideeyadii aan islahayn waa suurageli weyda, labada xisbi waa la isugu taagi.